Saad u tilmaantay, waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisu waxay ka waramaysaa ay xambaarsan tahay maalintii nebi laga dhigay ilaa markuu geeriyoonayey isaga oo 23 sano nebi ahaayoo hawl soo waday
nebi ah iyo dhacdooyinkii ku xeernaa ku dhex jiray
Halkaa waxaa ku jirta markaa nebigu markaa rasuulka uu ahaa keligii buu ahaa.
Oo waan gartay.
Laakiin 23 sano dabadeed markii uu Ilaahay uu oofsaday, wuxuu ka tegey ummad dhisan,
Ummad iyo
dowlad leh, dowladdaasi ilaa ay meel Jaziira Alcarabiya iyo hareeraheeda iyo meele ay gaadhsiisan tahay, bilow u noqotay xadaarad ku fidi doonta caalamka. Marka halkaa waxaa isweydiin leh, nebigu markii lasoo dirayey 23 sano ka hor, isagoo keligiisa marka lasoo dirayey Maka laga soo diray, magaalada Maka iyo magaalada Madiina ee xarunta dowladdan islaamka u noqon doonta oo nebiguna lagu oofsan doono calayhi salaatu wasalaam, dadku sideebay ahaayeen noloshooda? Waxay ahaayeen qabaa'il islaaya oon maamul taya leh ama maamul dantooda guud iyo noloshooda guud haga aanu jirin.
Habeeya aanu jirin.
Qabiil walba maamulkiisuu lahaa. Meeshana waxaa wada degan tusaale ahaan magaalada Maka dhowr qabiil, qolo walba maamulkeedii way leedahay, waa laakiin marka la isku yimaado waa qabaa'ilo kala duwan baa leeyahay, maamul u dhexeeyo naf leh oo la sheega ama maamul u dhexeeya ma jirin.
Ma jirin.
Noloshooda shakhsiga asnaan bay caabudayeen oo caqiidadoodu way fasaadsaneen. Waa meesha aynu ku naqaano siiradu markay ka sheekaynayso aabbuhu ilmihii uu dhalay, gabadhii uu dhalay, inantii uu dhalay uu aasayo, inantii uu dhalay buu nolol ku aasaya. Yani waxaa dhacaya waxyaabo fool xun oo bani aadamnimada markaynu imika eegno aynu la yaabayno.
Dhacdooyin qariiba.
Laakiin ma ahayn arrintu markaa arrin reer Maka ama reer Madiine oo keliya ay ummadaha kale adduunyada ku nool ay kaga dambeeyeen ma ahayn.
Khusaysa.
Waxay tusaale u ahaayeen noloshii adduunyada markaa ka jirtay qayb ka mid ah. Dad waxoogaa iyaga dhaameyna way jireen, dad iyagu waxoogaa dhaameenna na way jireen.
Oo ka hooseeyaa jiray.
Ha, way jireen. Waxaa ku hareereysnaa imberaadoriyado, ama Kisra ha noqoto ama Furus ha noqoto, Qaysar iyo Kisra, Furus iyo Romaaniyiintii xagga mid ay soo kala noqdaanba.
Iyo Romaankii.
Waxaa jiray meelaha qaarkood dadku waxay u sujuudi jireen oo caabudi jireen boqorkooda. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa lasoo diray, 23 sano gudahood wuxuu dhisay ummad caqiide ahaan asnaamtii ka xor ah oo Ilaahay keliya yaqaan oo Ilaahay caabudaya, noloshooda wixii dhibaya iyo wixii aan dhibayn kala garanaya, noloshoodu ay tahay nolol markay wada nool yihiin nolol dadku ay mabsuud ka noqonayaan oo ay raalli ka noqonayaan, nolol ay dadku wax taransanayaan. Marka ummad buu dhisay nebigu, qof buu dhisay, ummad buu dhisay, dowlad buu u sameeyey. Waxaa bilowgeediiba soo baxay xadaarad marka dambe fidi doonta oo caalamka ku fidi doonta. Marka waxaa isweydiin leh nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu ka bilaabay oo aynu odhan karno eber bay ka hooseysay, uu keenay meel taya leh oy muuqato tayadeedii, ay noqotay dowlad dowladaha caalamka kusoo biiray noqotay. Oo waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddaas sideebuu u dhisay? Ilaan waa midaynu siirada ka faa'iideyno, siiradu taasi inoo soo tabinaysa.
Waa run.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qof ahaan wuu u dhisay, ummad ahaanna wuu u dhisay.
Wuu dhisay.
Dhanka ummadda markaynu ka raacno, ummadda yani mar walba waxaa isku xidhan ummadda iyo dowladda, oo maamulka ay dadku leeyihiin baa lagu magacaabay dowlad.
Waa sidaas.
Ha, dadkii maamul degan waa inay dadkii meel wada degan waa inay maamul yeeshaan dantooda guud ka shaqeeya. Kaasaa waxaa la yidhahdaa waa dowladdii, waa intaa, wax kale maaha moogta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka siiradiisa markaynu eegno waxaa inooga muuqanaysa qiyam iyo mabaadi ayna adduunyadu hore u aqoon, ama haddii hore loo yaqaanay aan masaxmay amaba aan inta badani ayna ogolaynba, oo ayuu soo kiciyey ama uu dadka ku dhex beeray.
Masaxmay. Oo la bedelay ama
Qiyamkaa iyo mabaadi'daasi waxay tiirar u noqdeen dhismihii ummadda, waxay tiirar u noqdeen dhismihii dowladnimada, waxay tiirar u noqdeen dhismihii xadaaradda caalamiga ah ee xadaara islaamiya, oo xadaaradaha muddada dheer adduunyadana kasoo talinayay, wax weynna kusoo biiriyey, kusoo kordhiyey ah.
Ayay
Siiradu marka markaynu raacno, waxaynu arkaynaa in qiyamka iyo mabaadida uu nebigu ummadda ku barbaariyey, uu dowladnimadana ku dhisay, xadaaradana saldhigga u noqotay ayaa inooga soo baxaya oo badan.